لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 324aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 8aad ee Suuratulqalam. Casharkii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay sifaad wan wanaagsan oo Ilaahay uu ku tilmaamay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo maaragtay in ay hadhow arki doonaan nebiga iyo ayaguba gaaladii dhibaysaba cidda fitnada iyo waalidu ay ku sugan tahay, Ilaahayna uu og yahay dadka baadiyeysan iyo dadka hanuunsan intaba. Aayadaha aan hadda halkan ka gelayna waxay ka hadlayaan, Ilaahay wuxuu sheegayaa inaan nebigu adeecin calayhi salaatu wasalaam dadka beenaalayaasha ahoo dadka Ilaahay beeniyey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: falaa tutic, ha adeecin xabiibka Maxamed ahow, almukadibiina, kuwa beeninaya, kuwa Ilaahay beeniyey, kuwa Qur-aankii beeniyey, kuwa adiga Nebi Moxameda ku beeniyey, kuwaas ha adeecin. Wadduu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad jilicdid, oo fayudhinuuna, ayaguna ay jilcaan. Macnaha waxay leeyihiin Nebi Moxamed markii ay ka reebi waayeen dacwadii iyo xaqii, ayay waxay marka ka codsadeen inuu asaguna soo dabco, ayaguna ay soo dabcaanoo meel dhexa la iskugu yimaado. Waxay u haystaan waxa nebigu uu wato calayhi salaatu wasalaam wuxuu asagu doorto, wuxuu rabo uu ka bedeli karo. Marka waxay yidhaahdeen: adigu asnaamteenna waqti nala caabud, adigana mar ayaan kula caabudaynaa, sidaas aan ku soconno, aan meel dhexa wax iskugu keenno, aan ku gorgortana yidhaahn. Wadduu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad jilicdid oo soo dabacdid, oo fa yudhinuuna, ayakuna ay soo jilcaan oo soo dabcaan, oo waxa weeye isi subkido, yacni waxa aad qabtid qarso, xoogaa korka soo jilic, ayaguna kor ha ka soo jilceen. Marka nimankaas beenlowyada ha adeecina, Ilaahay leeyahay, warkoodana ha ka yeelin. Adigu xaq ayaa ku sugan tahay, iyaguna baadil, saaxibulxaq ayaana ray doona. Ilaahay hadda wuxuu noo sheegayaa ayadoo isagoo beenaal nimankii beenta beeniyey Ilaahay iyo diinkii iyo xaqa beeniyey isagoo ka digay, haddana nin gaar ah ayaa lasii taarget gareeyo la dhihi jiray Waliid binu Mugiira. Waxa weeye gaal oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u dhibay ayuu ahaa. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay 9 tilmaamood oo xuxun, oo midda ugu dambeyda ay tahay inuu ahaa wacal oo baac Quraysh uusa ahayne uu sheegata yahay. Marka sagaalkii tilmaamood oo xuxumaa markii Ilaahay ku tilmaamay, uu hooyadiis inta u taguu yiri, yaa layidhi, sagaalkaas tilmaamood 8 waa isku ogahay, laakiin midda sagaalaad iskuma ogeynoo inaan wacal ahee, xaggee say ku dhacday? Markaasay waxay ku tiri: aabbaha wax ma dhalin. Marka markii uu weynaadaan u cabsado hantidii xoolihii, markaas ayaa nin raaciyaho qowsaara ay isu dhiibtay oo uur halkaas ku soo yeelatay. Markaasay ayadii u tiirisay aabihiis Muqiiro, ninkeedii u tiirisay. Marka wacalkaas weeye, Ilaahay kaasuu nooga sheekaynaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: walaa tutica, adeecin xabiibka Moxamed ahow, kulla xallaafin, mid kasta oo dhaar badana ah ha adeecin. Oo ninkaas dhaar badan oo been ah ayuu wadi jiray si uu wixiisa dhan dhaar ugu socodsiiyo. Dhaar badano kasta oo been ku dhaarta ha adeecin. Mahiinin ee xaqiran oo axad aada u liita ah alla agtiisa, ruuxaas ha adeecin. Kaasoo hamaasin, ceebayn badan oo dadka ceebeeyo isku dira, dadka maantao dhan ceebaynaya, xamanaya. Hamaasin, ceebayn badan oo dadkii xamanaya, aad ayuu dadka u xamanayaa. Mashaa'in, lana aadna ola socda, binamiimin, isku diryo oo dadkii dhexdeedii ayuu hadal u kala qaadaya, calaa wajhi alifsaad, Si uu dadka iskugu diro oo fitno u dhex dhigo. Marka waa hamaazo, xan ayuu 24-ka saac ku jira iyo ceebeyn dadkii uu ceebahooda raadinayo. Haddana waa mashaa binamiimo, wuxuu la soconayaa, aada ula socdaa oo ku dadaalaa namiimyo iyo isku diryo iyo dadka dhexdooda inuu fidneeyo. Mannaacin ee diidid badan lil khayri, wanaaggii diidid badan oo khayrka hor istaago, asagu wax khayr ah ma dhiibo oo qof maaragtay xuquuqdii lagu lahaa ku bakhiila weeye, masaakiinta aan koobna u dhiibin. Muctadin ee xadgudbo waxa weeye daalim ah oo dadkii dulmiya, dadkii wuu dulmiya, waa ku xadgudbaa. Athiimin haddana dembi badanoo 24-ka saac wuxuu ku jiraa waxaan Ilaahay ka raalli ahayn oo dembiya ayuu ku jiraa. Cutullin, cutullin haddana waxa weeye qallafsan, axad qallafsan oo khayrlaawo ah, waa qof qallafsan oo kakan ah oo angeganoo qalbigiisii qallalay. Cutullin qallafsan oo kakan oo waxa weeye qalbigiisii uu qallalay, oo qof qalbigiisii qallalay oo khayrlaawo ah weeye. Waayahay, bacda daalika intaas kabacdina wuxuu sii yahay zaniimin, waxa weeye waa wacal, wacal weye, waa zaniim, waa colono, waxa weye waa mid la sheegto dheeraad ah oo wacala oo Quraysh aan ahayn ee la haleeshiiyey. Sida kolontu xoolaha uga lulato neefka dheeraadka uga tahay oo kaleu Quraysh dheeraad uga yaho, Quraysh kama dhalan. Marka waa ninkaas. Marka markii ceebahaasoo dhan lagu sheegay, waxyigii markuu sheegu ogaaduu hooyadiis u tagoo yiri inta kale waa isku ogeetaan xaggee ka timid. Markaas u sheegtay inaan Mugiira uusa dhalin, marka Waliid binulmugiiraha ninka la leeyahay. Marka zaniimin bacda dalika intaas kabacdina wuxuu sii yahay weliba zaniimin, waa wacal weeye oo aabba aan lahayn. Noocaas ruuxa ah Ilaahay wuxuu leeyahay intaasoo ceebood isku darsaday waxa weeye ha adeecin. Marka ceebahaas waxaa la rabaa mid kastoo ka mid ah in qofka muuminka ka dheeraado. Dhaar dhaar badan, qof 24-ka saac dhaaranaya, Ilaahay magaciisii ayaa la fudud. Waxa weeye haddana mahiin ahoo xaqiira, hamaaz ahoo waxa weeye xan ku jira 24-ka saac, masha binamiimaho maantao dhan dadka isku dirdiraya, manaac lil khayr ahoo wixii khayrka ahaa diidayo gacantiisu qalaf ay ku dhegan tahay, muctadi ahoo dadkii dulminaya, athiim ahoo dembi badan ahoo dembiga aan u kala jexinjexayn, cutulli ahoo qalbigiisii qalalay oo qalbigiisi angego jaaf ah oo naxariislaawo ah. Haddana kabacdi Ilahay wuxuu leeyay bacda dalika zaniim. Intaas waxaa oo dhan waxuu ku darsaday inuu yahay nin aabbahan loo tiirinayo aan uusa dhalin. Ilaahay marka ha adeecin uu yidhi. Maxaad u adeecin? An kaana inuu yahay daa maalin, hanti mid u saaxiiba ha ku adeecin, iyo wa baniina caruur. Oo waxa weeye hantidiisa ha ku adeecin, yacni wax kaloo lagu adeeca ma ahane, yaysan naftu ku tusin inuu yahay ninkan nin hantiilo ah oo madaxaho in la adeeco ay tahay. Marka hantidaas ha ku adeecin. An kaana inuu yahay daa maalin, hanti mid u saaxiiba ha ku adeecin, iyo wa baniina ilmo, ha waxaasoo dhan ha ku adeecin. Hantidiisa iyo ilmihiisa waxba u tari maayaan. Waxa weeye taas waa mid. Ama maahana waa qalaf oo cutulli weeye, cutullin waa nin qalaf ah. An kaana inuu yahay daa maalin, hanti mid u saaxiiba, iyo wa baniina ilmo u saaxiiba ayuu qalaf ku yahoo. Waxa kibirka iyo adayga iyo naxariis darrada u keenay hanti badan iyo awlaad badana Ilaahay uu siiyey. Idaa tutlaa markii lagu dul akriyo caleyhi ninkan korkiisa aayaatunaa aayadaheena qur-aanka markii lagu dul akriyo, qur-aankii markii uu maqlo, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliina, waa dadkii hore sheeka xariirtoodii, waxyaalihii beenta ahaa ee lagu sheekaysto ee ummadihii hore laga soo guuriyey waayuu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay sanasimuhu, waan calaamaynaynaa ninkaas, waa calaamay doonaa, cala alkhurduumi gafuurka ama sankan ka calaamaynaynaa. Khurduumka waxa weye waa gafuurkii maroodiga iyo doofaarka. Marka sankii bini aadamka loo soo qaato wax foolxuna laga dhiga asagii. Marka sankan ka calaamaynaynaa. Calaamadaas culummadu waa isku khilaafaan. Culummada qayb waxay yidhaahdaan Ilaahay waa calaameeyo, maalinkii Beder ayaa sankii looga burburiyey seef oo Ilaahay ku calaameeyey. Culummada qaybna waxay yidhaahdaan maalinka qiyaamaha Ilaahay calaamay doonahoo ummadda uu ka takoori doono sanka ka calaamay doonaa. Miday tahayba Ilaahay baa calaamaynaya. Sanasimuhu waa calaamay doonaa Ilahay yihi cala alkhurtuumi, Sanka ayaan ka calaamay doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda marka wuxuu noo sheegayaa qiso oo cajiib ah oo tusinaysa qofkii nicmada Ilaahay ku shukri waaya in laga qaadanayo. Ilaahay nicmada uu ku siiyey waxaa la rabaa inaad ku shukrisid oo masaakiinta ka xiriirisid oo aad adigu maaragtay wadadeedii la martid, xuquuqda lagu leeyana aad ka bixisid. Ilahay wuxuu noo sheegayaa kufaaru Quraysh nicmada la siiyey iyo rasuulkii loo soo diray inay ku shukri waayeen. Haddii ay ku shukri waayaanna ay ku dhici karto sida qoladan soo socota ku dhacday. Qoladan waxay ahayn Ilaahay uu noo sheegayo qolo oo aabahood beer weyn uu lahaayo reer Yamaneeda leera. Ninkaas beerta lahaa marka wuxuu ahaa nin khayr badanoo masaakiinta iyo fuqarada inta beertiisa ku fasaxo ayuu dhihi jiray waxaa rabtiin ka qaata. Markaas waxay qaataan maahana waxa kaloo asna qaadan jiray. Marka intii uu beerta asagu haystay waxa weeye fuqarada iyo masaakiintaas waa ku noolaayeen meesha. Ninkii marka uu dhintay ilmihiisii ayaa isu soo haray. Markaasay waxay yidhaahdeen aabbaheen doqonu ahaa, haddii xoolihii uu fuqarada iyo masaakiinta sii jira aan bixinno, annaga waxa soo hara naguma filnaanayo, annagu dad caruur iyo xaasas laha nahay, naguma filnaanayso. Marka yaanan koob cidna siin, yaanan markaa xoolaheena aan habeenkii guranno, waagu markuu baryaba aan guranno, barqadii masaakiintu yayse waxbaba nagu soo gaarin. Sidaasay ku tashadeen. Marka waxaa leedahay mid ka mid ahoo wanaagsanaa ayaa ka celiyo yiri war saas ha samaynina. Sidii ku heshiiyeen habeenkii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala beertii wuxuu ku soo daayay dab, ayada dhammeedba waa gubatay. Waxay rabeen wax yar inay diidaan oo sadaqadii masaakiinta ah, Ilaahayna wixii oo dhan uba dhaafiyeba si oo aan dadkaas loogu cibro qaato. Markii beertii gubatay subaxdii aalasay markay tahay isu yeerteen inay aadaan beertii ku kalahaan oo soo gurtaan. Waa ay baxeen beertii, markay tageenba waaba dambas beeshaba, waa gubataba, wax ku yaalla ma jiraan. Markaasay beertii markay tageen oo gubatay ay waxay yidhahaan war waa lunnay, beerteeni ma aha. Haddana waxay ogaadeen inaysan lunsanayne ay beertii tahay. Markaasay yidhaahdeen dad la hoojiye ayaan nahay, qaladaan ku dhacnay. Marka kii ugu khayrka badnaa oo ugu wanaagsanaa wuxuu yidhi war awal soo idmaana dhihin ilaa saasa yeelinina, Ilaahay ma nasahdaan oo u tasbiixsataan. Markaasay toobad keeneen. Waxaa la sheegay in Ilaahay beertii ugu bedelay beer ka khayr badan markay toobad keeneen oo sidqi la yimaadeen iyo run. Waxa weeye Ilaahay marka wuxuu sheegay cid kasta oo nicmada Ilaahay ku kufrisa in Ilaahay sidaas uu ugu abaalgudayo. Marka Qurayshna waxaa laleeyahay xabiibkii Maxamed aha laydiin soo diray waad ku kufriseen, saasaan ku dhici karta. Qisadaas Ilaahay nooga sheekeyna. Ilahay wuxuu leeyahy inna anagu balownaahum, kufaaru Quraysh waa imtixaanay, imtixaan ayaan ku samaynay, yacni abaar iyo maaragtay gaajo iyo dhibaato ayaa lagu salladay markay nabigii beeniyeen. Kamaa sidii aan u imtixaana Ilaahay leeyahay balownaa aan u imtixaanay asxaaba aljannati, beertii qoladeedii, saaxiibadeedii, beertii saaxiibadeedii oo wiilashii beerta abahood ka dhaxlay sidaan u imtixaanay. Id waqti ayaan imtixaanay nimankaas beerta lahaa, aqsamuu ay dhaarteen oo habeenkii maaragta ay isdhaarsadeen, layasrimunnaha beertaas inay goosanayaan ayay ku dhaarteen, musbixiina xaalayyihiin kuwo subaxaysanaya oo waa bariisanaya. Yacni subaxda markii la galay soo goosanayaanoo waxay yidhahdeen fuqarada waxba kama siinayno, habeenkii aan ku kallahno subaxdii, subaxda horeba aan soo goosanno. Id waqtigaa Ilaahay imtixaanay aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnaha beertaas inay goosanayaan musbixiina subaxda waqtigeedii, yacni markay subaxaystaanoo ayadoo masaakiintu aan dareemin ayaan subaxda horeba alaasay soo goosanaynaa, meeshii oo maranba hanol ku war helo. Walaa yastathnuuna mana aysa soo reebinoo istithna dhaartoodii ay dhaarteen in shaa allahu maysa dhihin. Ilaahay mashiicadiisa waa ka tageen, awooddooday ku tashadeen, in shaa allahu maysa dhihin. Taas waa lagu fasiraa. Ama walaa yastathnuuna ma soo reebinoo fuqarada waxba uma reebinayo masaakiintii, waa goosanayna waxaana dhana yidhaahdeen. Miday tahayba waxa weeye nimankaas saasay ku heshiiyeen. Fataafa waxaa ku dul wareegay calayhaa beertii korkeeda daa'ifun musiibo wareegaysa, musiibo wareegta ayaa ku dul wareegto min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Musiibo wareegta oo Rabbi soo diray ayaa ku dul wareegtay beertii korkeeda. Fataafa calayha beertii waxaa ku dul wareegay daa'ifun min rabbika, musiibo wareegto xag Alla ka timid ayaa ku dul wareegtay. Hadda Qur-aanku ma sheegin, laakiin culummadu waxay sheegaan inay dab ahayd, habeenkii dab lagu sii daayo. Wahum xaal dadkaasina naa'imuuna ay hurdaano, habeenkii intay hurdeen aba maaragtay dab Ilaahay ku sii daayay, ama maaragtay ayagoo moog Aba dab alla ku sii daayay, waa gubatay, musiibaa lagu salladay. Fa asbaxad beertii dhammeed waxay noqotay ka sariimi, wax mugdiyahoo kale, mugdiyoo kale ayay noqotay oo baaba'ay. Ama ka sariimi waxay noqotay wax lasoo goostoo kale, yacni raashinkii lasoo goostay ay noqoto, eber meeshiiba ay tahay. Azarcu lmaxsuud oo kale la mid noqotay, wax la goostay ama mugdi ahoo meeshii dambas madoobay noqoto, aan wax raashinaba aysan ku olin. Fa asbaxad waxay noqotay ka sariimi, mid la goostay oo kale, ama ka sariimi, mid mugdiyaho madow. Fatanaadow waa ay isu yeerteen subaxdii, musbixiina xaaliyan kuwa waa bariisanayo. Subaxdii markii ay galeen ayay isu dhawaaqdeen. Maxayna iskugu yeerteen? Aniqduu kallaha oo jarmaada, calaa xarhikum beertiinii ku kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa goosanaya. Haddaad rabtaan beertiini inaad soo goosataan, soo kallaha hadda, war soo baxa aan soo goosana beerta yidhahan. Aniqduu kallaha calaa xarhikum beertiini kusoo kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa goosanayo, macnaha doonaya inaad goosataan kallaha. Saasay iskugu yeereen, ma oga waxa xala dhacay. Fantalaquu waa ay tageen, waa dhaqaajiyeen subaxdii. Walxaal hum ayagu yatakhaafatuuna ay isku siraysanayaan oo hoos ay iskugu sheegayaan ayay tageen. Wahum yatakhaafatuuna ayagoo isku siraysanayaan oo hoos iskugu sheegayaan ayay dhaqaajiyeen. Maxay isku sheegayaan? Anlaa yadkhulannaha beertan inuusa soo gelin ayay isku siraysanayeen. Alyowma maantay calaykum korkiina uusa u soo gelin miskiinun miskiin. Macnaha beertan yaa maanta qof miskiina idiin soo gelin, subaxda hore goosta ka dhaqaajiya. Anlaa yadkhulannaha inuusa soo gelin ayay isku siraysanayeen haa beertii, alyowma maantay calaykum korkiina uusa idiin soo gelin miskiinun miskiin, wax miskiin ayuusa idiin soo gelina isku siraysanayeen. Waayahay, waqadow waa ay ka laheen calaa xardin diidmo korkeeda ayagoo ku sugan ayay ka laheen, oo diidmo yacni go'aansaday inay masaakiinta wax u diidaan, diidmo ayagoo ku dul suganoo oo waxa weeye oo raba inay masaakiinta wax u diidaan, qaadiriina haddana awoodo, yacni aaminsan waxa weeye in ay awoodaan inay diidi karaan waxoodiina soo goosan karaan. Ama waqado waa ay kalaheen calaa xardin, qasad iyo go-aan korkiisa ayay ku kalaheen, qaadiriina ayagoo awooda waxoodii inay soo goosan karaan oo beertoodii ay soo goosan karaan, masaakiintana wax u diidi karaan, sidaasay ku kalaheen. Waayahay, falamaa ra'awhaa beertii markay arkeen ayadoo baaba'day oo gubatay, eber ah waxba ku olin, ayay qaaluu yidhaahdeen inna anagu la daalluuna dad lunsanaan nahay, waddadii aan ka bayrno meeshan aan nimid beerteennii maahan ay yidhahdeen, waa lunsanna, waa lunsannaho meel kalean soo aadna yidhaahdeen. Kabacdi waa ogaadeen markay fakareen inay beertoodii tahay. Bal iskaba dhaafa, ma lunsanine, naxnu anagu maxruumuuna kuwa la hoojiyaan nahay yidhaahdeen. War ma lunsanina, talaa nagu dhacdo, khayaanadii aan wadna ayaa nagu soo noqotay, oo waxa weeye markii aan fuqaradii waxeedii inaan diidna go'aansanay ayaa khasaaradii nagu soo noqoto, waxa weeye waa nala hoojiyey, Ilaahay baa na dhaafiyey, wixii o dhan aana dhaafay yidhaahdeen. Maxruumuuna kuwa la hoojiyo beertan khayrkeedii laga hoojiyaan nahay ay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum kii ugu wanaagsanaa, ugu khayrka badnaa, uguna caqliga badnaa, alam aqul lakum miyaanan idin dhihin lowlaa tusabbixuun, war maa Ilaahay nasahdaan. Kii ugu wanaagsanaayo wuxuu yidhi war Ilaahay nasaha miyaana idin dhihin. Marka ninkan markii hore waxaa leeyahay uu la taliyo yidhi war saas ha samaynina. Marka alam aqul lakum miyaana idin dhihin lowlaa tusabbixuun, hallaa tusabbixuun, war maa Ilaahay nasahdaan oo toobad keentaan miyaana idin dhihin uu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka iyagoo toobad keenaya, subxaana rabbina, rabbigan ayaa xumiyo dhan ka hufan oo nusabixu subxaana rabbina, rabbigan hufnaantiisaan u tasbiixsanayna. Innaa anagu kunaa waxaan ahayn dhaalimiina kuwa dulmi sameeyo, qaladaan galnay, fuqarada inaan xaqooda u diidno oo waajibkii nolo ku lahaa iyo wixii aabaheen samay jiray aan ka hor istaagno, waxaweye dulmigaan ku samayna. Marka arrintan oo kale badanaa waa dhacdaaho, dad badana waxaa jira waalidkoodii uu hanti lahaa masaakiinta u ixsaan fali jiray, laakiin markii oo ay iyagu wax gacanta ku dhigaan, wax allaala wixii miskiin meeshaas ka faa'iidi jira oo dhan cunaha qabta, saan oo kalea ku dhici karta, ha ogaadaan. Fa aqbala wuu qaabilay bacduhum barkood calaa bacdin barka kale ayuu soo qaabilay, yatalaawamuuna ayagoo is eedaynaya oo le hebelow adaa waxaa naga dhaadhicisay, adigaasaa nagusoo noo soo jeedisay, adaa waxaana yiri, midba midka kale uu eed dusha uga tuuraya. Yatalaawamuuna ayagoo is eedaynaya issoo qaabileen. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa, Annaga hooggeenna alla hoognaye, ina annagu kunaa waxaan ahayn daaqiina kuwa xadgudbo. Waxa weeye waxa aan samaynaynay qalad ayay ahayd, gardarro iyo edabdarro iyo xadgudub aan Ilaahay waajibaadkii iyo xoqii nagu lahaa aan ku xadgudubnay ayay ahayd, xadgudub ay ahayd. Casaa rabbunaa rabbigeen wuxuu mudan yahoo xaqiiqo ku yahay an yubdilanaa inuu noo bedelo khayran mid wanaagsan minhaa beertii hore ka wanaagsan inuu noogu bedelo ayaa rabbi xaqiiqo ku yahay. Maxaa yeelay ina anagu ilaa rabbinaa rabbigeen intay ka ahaan raagibuuna dalbaynahoo jecelnahay, rabbiyaan ka doonaynaa wax, macnaha waa toobad keennay leeyihiin. Marka maadaama aan toobad keennay oo niyadii aan ka run sheegnay, tooba khaalisa aan la nimid, inaana edabdarradaas iyo qaladkaas u noqonayn, rabbi inuu noogu bedelo ayaan rajaynaynaa. Ina anagu ilaa rabbina rabbigana intay ka ahaan raagibuuna aan jarinaynaa oo dalbaynaa oo rajaynaynaa thawaabkiisa iyo inuu noogu bedelo, waana toobad keenna. Ilaahay wuxuu leeyay marka kadaalika sidaas sida nimankaas beertoodii maaragtay loo tirtiray markay khayaanada ku heshiiyeen ayaa alcadaabu cadaabku ahaadoo ciddii annaga amarkeena khilaafta sidaasaan u cadaabaynaa. Waana sida reer Maka lagu dhigo abaar iyo gaajo lagu salladay markay nebiga beeniyeen. Cadaabkaas marka waa kii adduunyo. Ilahi wuxuu leey walaa cadaabul aakhirati, aakhira cadaabkeediyaas akbaru ka weyn, kan waxaaba ka sii weynba kan aakhiro. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaa lahaayeen in cadaabka aakhira uu ka weyn yahay amarkeenna mayse khilaafeen. Ee amarkeenna waxay u khilaafayaan waxa weeye wayse ogeen cadaabka aakhira inuu ka weyn yahay. Hadda aayadahan aan galayna Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu noogu sheegayaa nimankii gaalada ahaa ayaa waxay yidhaahdeen haddiiba ay dhacdo in oo adduunyada aakhira ay dhacdo in la isi soo bixiyo oo la isciqaabo, hadda annagu hadda adduunyada inka fiican oo hanti inka badanna. Marka fuqaradii saxaabada ayay la hadlayaan, marka aakhirana waan idinka fiicnaanaynaa, ha aakhirana waan idinka fiicnaanaynaa, ugu yaraan xataa haddaan idinka fiicnaa weyno waa idinla mid noqonaynaa ha yidhaheen, isku mid aan noqonaynaa. Ha saasay ku andacoodeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ina lilmuttaqiina, ilahay hadalkoodaas soo baabiinaya wuxuu leeyahay ina lilmuttaqiina, dadka alla ka baqa waxaa u ahaaday cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxaa ugu ahaaday jannaati naciim, kii la iskugu nicmeeyey jannooyinkiisi, jannooyinkii la iskugu nicmeynaa barwaaqooyinkaah ay leeyihiin oo jannadii. Afa najcalu lmuslimiina, muslimiinta miyaan ka yeelaynaa kalmujrimiina dembiilayaashoo kale. Ilaahay wuxuu leeyahy marka muslimiinta miyaan aakhiro nimankan gaalada oo kufaarta ah oo dembiilayaashaah oo kale miyaan muslimiinta ka dhigaynaa? Laa, suurtagal ma ah. Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Ilaahay uu leeyahay reer Qurayshow, kayfa sideebaa taxkumuuna u xukminaysaan, sideebaa u xukminaysaan oo qaladkaas aada leedihiin muslimiintan nala mid noqonaya? Xukumkan waa xukun baadila. Amase lakum adinka waxaa idin ahaaday kitaabun kitaab, kitaabkaasoo fiihi kitaabka dhexdiisa tadrusuuna aa akrinaysaan. Ina lakum adinka inuu idin ahaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa takhayaruun waxa aada doorataan. Ilahay wuxuu leeyahay see u xukunteen in muslimiinta iyo idinka qof aniga adeecay iyo qof icaasiyey inaan isku mid ka dhigayo aakhiro, sidee u xukunteen? Xukumkaas waa qalad. Mase kitaabaaba haysataan oo aad ka akriseen inaad hadhow heli doontaan wax allaala waxaad damacdaan oo doorataan. Am lakum waxaa idin ahaaday kitaabun kitaabkoo fiihi kitaabka dhexdiisa tadrusuuna aa akrinaysaan. Ina lakum adinka inuu idin ahaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa takhayaruun wixii aada doorataan. Am lakum mase waxaa idin ahaaday aymaanun ballamo, ballanyaal miyaa idin ahaatay, ballamadaasoo calaynaa korkeenna ahaaday, oo macnaha annaga miyaa idinla ballannay, ballamadaasoo baaliqatun gaaraysa ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda laga gaaro, ballamo gaaraya miyaa jira oo ah ina lakum adinku inaa leedihiin lamaa taxkumuuna waxa aa xukminaysaan oo naftiina u xukmiseen oo ah muslimiinta inaa ama ka saraynaysaan ama aada la sinaanaysaan inaa leedihiin miyaan ku ballanay? Ha, ayaduna ma jirto, taasina ma jirta. Ilaahay leeyahy ballamo gaaraya halkaas oo annaga aan kula ballanay ma jiraan. Salhum weydii xabiibka Maxamed ahow, ayuhum koodii bidaalika arrinkaas zaciimun u kafaalo qaadaya, qofka u damaanad qaaday arrinkaas waa kee? Ninka idiin damaanad qaada waa kee? Xukunkaas aa sheegteen oo aakhiro inaad muuminiinta ka fiicnaa doontaan ama ugu yaraan aad la mid noqon doontaan cidda idiin damaanad qaada waa kee? Am lahum mase waxaa idiin ahaadoo agtiina ahaaday shurakaau Kuwa maaragtay shuraka ah, dad wax Ilaahay la wadaaga oo waxa weeye aan maaragtay hadalkan idinku raacsan oo idinka faalo qaada miyaa leedihiin? Ha, falya'tuu hala yimaadeen bishurakaa'ihim, kuwaas shurakada ah oo ayaga wax u kafaalo qaaday, shurakadan macnaha muwaafiqiinta ah oo hadalkan ku raacsan ee wax u kafaalo qaaday hala yimaadeen, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Hadday waxaas ku run sheegayaan oo dad kale u damaanad qaada ay jiraan ee ayaga aan ahayn, ha keeneen. Ha, marka xujadii lagu og Ilahay marka hadda wuxuu nooga sheekeynayaa maalinkii qiyaamo iyo xaaladihiisa adeygooda. Yowma maalin xusa laleeyahay xabiibka Maxamedow, yukshafu la faydi doono, can saaqin shiddo xaggeed laga faydi doono. Saaqan waxa weeye ereyga saaqa waxaa la yidhaha shansho, laakiin asxaabtii iyo taabiciintii iyo salafkii intooda badan waxay ku fasireen shidada weyn ee maalinka qiyaamo la muuji doono. Yowma maalin xus yukshafu can saaqin, shiddo xaggeed laga faydi doono oo Ilaahay shidada weyn uu muuji doono, oo wayudcowna dadkiina loogu yeeri doono ila sujuudi, sujuud gaaladiia waxaa loogu yeelayaa Rabbigood inay u sujuudaan. Falaa yastatiicuuna, markaasna ma awoodayaan, ayagoo la imtixaanayo ayaa la leeyahay rabbi u sujuuda. Falaa yastatiicuuna, ma awoodayaan, dhabarkoodiibu waa togmaya, looxoo kaluu noqonaya, marka wax sujuudaba ma awoodayaan iyadoo la imtixaanaya la leeyahay sujuuda. Khaashicatan xaal ay tahay tii ay dulaysan tahay ayaa loogu yeerayaa, absaaruhum indhahoodu ay dulaysan yihiin, ayagoo indhahoodu dulaysan yihiin oo caradii alle iyo ciqaabkii alla arkay ayaa loogu yeerayaa rabbi u sujuuda. Tarhaquhum waxaana daboolaysa dillatun, dulli ayaa daboolayo, waxa weeye ilgo-a ka muuqda iyo dhibaatada ka muuqda ayaa wejigoodii qareeyay. Waqad kaanuu waxay ahaan yudcowna in loogu yeero ila sujuudi, sujuud loogu yeero, wahum saalimuuna, ayagoo nabad qabo adduunyada markay joogeen ayagoo aan dhibaato iyo midna aysa haysan, ciqaab aakhirana uusa jeerin ayaa sujuudan loogu yeeri jiray. Waana ay diideenoo markaas waa ay diideen. Hadda marka maantay ma awoodi karana Ilaahay leeyahay qiyaamo ah. Fadarnii idaayaan Ilaahay leeyahay aniga iyo waman yukadibu kan beeninaya bihada kan alxadiidi qur-aanka ah, qur-aankanya aniga qof ka beeniyey isu kaanadaa xabiibka Maxamedahu, waxba yeysa walwaliyo kurba kugu hayn, aniga aakhire ka goynaye. Sanastadrijuhum waan sabaansabaynaha Ilahay leeyahay. Sasabitaan hadba waxa weye nicma la siinaya, nicma la siinaya ilaa uu dhinto, hadhow aakhiro cadaabka weyna uu la kulmo. Waa sasabid min xaysu meel ayaan ka sabaansabaynaa waxa weye laa yaclamuuna aysa ogeyno. Markii shimbirihii iyo waxyaalahaas cunto iyo waxbaa loo daadiyaa, marka la qaban rabo dabinna waa loo dhigay, dabinkaasay dalaq leeyihiin. Marka waxaan la siinayo barwaaqadahoo dhan waa dabin. Min xaysu laa yaclamuun, meelaysa ogeyn ayaan ka sabaansabaynaa. Wa umlii waana sugayaa, lahum ayaga ayaan u sugayaahoo Ilaahay waa u kaadinaya. Ilaahay waxaa la yidhaahdaa Ilaahay waa sugaa, laakiin waxa weeye ma ihmaaliyo. Allah yumhil walaa yuhmil a la yidhaha. Ilaahay waa sugaa laakiin ma dayaco. Macnaheedu ma ahan dadka iska barwaaqasan oo kibray oo fitnada ku jira in Ilaahay uu moog yahay ma ahan, laakiin wuu sugaya. Wa umlii lahum ayaga waa u sugayaa. Ina kaydii aniga hagardaamadayda iyo qabashadaydu markii aan doono wax inaan qabto matiinun tii adag wey, oo waxa weeye waa daran tahay, qof ka faka kara ma jirto. Ilaahay dhaalimka waa sugaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, xadiidku watuu ahaa, markuu Ilaahay uu qabto ma sii daayo. Am tas'aluhum, mase xabiibka Maxamed aho waxaad weydiisata ayaga ajran ajar, oo waxa weeye qarash miyaa weydiisato? Ma waxaa tiri haddaad rabtaan xaqa iyo dacwada inaan idin gaarsiiyo intaas lacaga iska bixiya, oo fahum ayagu min maqramin magdhow dartiisay muthqaluuna lala cusleeyey, oo nimanka qarashaada inta weydiiday ayaa qarashka isku gaargaaro ay bixi waayeenoo waxa weeye culayskaasaa qabsaday, markaasay dacwadii soo raaci weyn. Taas miyaa jirta? Jawaabtu waa maya. Taasna nabigu ma weydiin. Am cindahum, mase agtooda waxaa ahaaday alghaybu, wixii maqnaa ayaaba agtooda ahaadoo qeybkii oo dhan ay ogyihiinoo, oo fahum ayagu yaktubuuna kuwa qoranaya weeye miya? Qeybkay ogyihiinoo waxaan ay leeyihiin oo sheeganayaan waa ay soo qorteen miya, oo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa inay qiyaamada ayagu ka fadli badnaa doonaan xagga miyay ka soo qorteen? Ha, taasina ma jirto. Fasbir samir xabiibka Maxamedahow lixukmi rabbika, Rabbiga xukumkiisa ku samir. Ilaahay baa idinkala xugminaya maalinka qiyaamo. Haddana waxaa adduunka ka dhacayaahi waxa weeye waa xugum alle, Hadhowna Ilaahay baa idin kala xugminaya adi ayagee samir. Walaa takun ha ahaani xabiibka Moxamed ahow ka saaxiibilxuuti, libirigii ama kalluunkii weynaa saaxiibkiisoo kale, Nabiyullaahi Nuux oo kale, Nabiyullaahi Yunus weeyo. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam waa tii uu ummadiisa u yeerayey, waxa weye wax badanuu dacwada ugu yeeray, markii ay maqli waayeen inuu caroodo ka tegay. Markaas waa kii bahalkii oo libiriga ah uu laqay. Kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala inta u dacwooday uu Ilaahay soo daayey. Marka waxaa la leeyahay sidaasoo kale ha carooninoo nebi haddii marka la rabo ummadiisa inuu ka tago waa inuu amar alla haystaaho. Ambiyadii hore o dhan siday ummadda ugu yeerayaan markii ay waxba diidaan Ilaahay baa dhihi jiray ka taga. Nebi Nuux doon samaysoo ka tagaa leeri, Nebi Muuse ka dhex baxaa leeri, ka dheelmo, nebi maaragtay Luut ka tagaa leeri, ambiyada Ilaahay ka tagaa lalahaa. Marka Nebi Yunus isagoo hijradii loo idnin ayaa uu ka tegay oo ka carooday, markaasaa ganaax yar lagu dhiftay. Nabigu waxaa la leeyahay marka walaa takun ka saaxiibilxuuti, kalluunka kii u saaxiibka ahaa, libirigii weynaa kii u saaxiibka ahaa oo uu laqay ha la mid noqonin oo ha ka tegin ummadaada. Id waqtina waxa weeye ha kula mid noqonin naadaa uu yeeray, ama id waqtigu saaxiib u ahaa dheh, id waqtigu saaxiib u ahaa naadaa uu yeeray Nebi Nuux ama saaxiibulxuutku, walxaalna uu yeeray huwa Nebi Nuuxna, Nebi Yunus aan u jeedaa, waa Nebi Yunus, walxaal ayuu yeeray huwa saaxiibulxuudka oo Nebi Yunus yahaa makduumun murug laga buuxiyey. Markii uu bahalkii calooshii uu ku jiro bahalkii libiriga ahaa ee weynaa, kalluunka weynaa ahaa, ayuu rabbigiis baryo an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin waa tuu yiri. Id waqtiguu saaxiib u ahaa xuudkaas naadaa uu dhawaaqay oo rabbigiis barya wahuwa makduumun asagoo murug laga buuxiyey. Lowlaa an tadaarakahu haddii aysan haleeli lahayn Nebi Yuunus nicmatu nicmo oo min rabbihi rabbigiis ka ahaatay haddaysan haleeli lahayn oo ah in laga soo daayey waxa weeye bahalkaas, lanubida waa la tuuri lahaa Nebi Yuunus bilcaraa'i. Waxa weeye waa nicmadan waa raxmadda Alle, nicmatun min rabbihi nicmad rabbigiis ka ahaata haddaysan haleeli lahayn iyo raxmadda Alle, lanubida waa la tuuri lahaa Nebi Yuunus bilcaraa'i banaankiia lagu soo tuuri lahaa, wa huwa madmuumun waxa weeye asagoo la eedeeyey, wa huwa madmuumun asagoo la eedeeyey ayaa banaanka lagu soo tuuri lahaa. Laakiin Ilaahay baa u naxariistay, banaanka lagu soo tuuray, laakiin mid la eedeeya ma ahayn, mid la eedeysan ma ahayn. Waaba tanoo fajtabaahu Nebi Yuunus waxaa doortay rabbuhu rabbigiisaa doortay, nebinimadaa Ilaahay ku doortay, nebi Ilaahay ka dhigay. Culammada qayb waxay yidhaahaan nebi marka horuba ahaa oo laga hadlayaa, qaybna waxaa leeyahay markaan dambaa nebi laga dhigay. Fajtabaahu waxaa doortay Nebi Yuunus rabbuhu rabbigiis nebinimadu u doortay. Fajacalahu Alla wuxuu ka dhigay Nebi Yuunus min asaalixiina dadkii waan wanaagsanaayo ambiyadii Ilaahay mid ka mid aha Alla ka dhigay. Marka saasuu ahaayaa la leeyahay. Ilaahay wuxuu sheegayaa hadda sidii kufaaru Qurayshi ay u dhibsanayeen nebiga markuu qur-aanka ugu yeero. Ilahay wuxuu leey wain yakaadu aladiina kuwii waxay sigayaan kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kula tuuraan oo kula simbiririxyaan biabsaarihim indhahooda inay kugu simbiririxyaan oo il inay kula tuuraan siday kuu fiirinayaan oo kugu caraysan yihiin, lamaa samicuu dikra dikriga Ilaahay oo qur-aankiiya markay maqlaan, wayaquuluuna waxay leeyihiin inahu Nebi Maxamed lamajnuunun waa waalanya. Marka ciilka iyo naxdinta ay kaa qabaan iyo carada ay kuu arkaan inay il kula tuuraan ayba ku sigaan. Wain yakaadu ladiina kuwii waxay sigayaan kafaruu gaalooba layusliquunaka inay ku simbiririxyaan biabsaarihim indhahooda ay kula simbiririxyaanoo kula tuuraan, lamaa samicuu dikra dikrigii oo qur-aanka markay maqlaan, wayaquuluuna waxayna leeyihiin ayagoo ku xasdaya inahu nebigu lamajnuunun waa waalan yahay. Marka mar haddii la yidhi waa waalan yahay, waxa uu ku hadlayaana wax saxa maahanoo qur-aankii caynayaan ay leeyihiin. Wamaa huwa ma ahaanin qur-aanku ilaa qur-aankii caayeen markaas hadday yidhahan waa waalan yahay, wuxuu ku hadlana waa hadaaq weye. Marka qur-aanku inuusan hadaaq iyo waxun ahayna Ilaahay sheegayaho. Ilahay wuxuu leey wamaa huwa qur-aanku ma ahaanin ilaa dikrun xus Iyo wacdi iyo waana maahana, wax kale ma ahanin. Lilcaalamiina, koonkan iyo dunidanba oo jinni iyo insi dhammaantood u waana iyo xus iyo wacdi ah. Marka waxa weye waali wax ku yimid ma ahan aa Ilaahay leeyahay. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.